Fartuun, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Star TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sababaha nala soo xiriirtay, arrimihii Doy Shabeelle aad ka wadeen, xaggee wax idiin marayaan?
Waxay halkaa noo marayaan meel fiican ee howlaha Doy Shabeelle noo mareysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xubnihii aasaasaha Doy Shabeelle way maxay ku guda jiraan howlihii Doy Shabeelle, sidii loo badbaadin lahaa dadka ku nool Shabeellada Hoose oo aan wax loogu qaban lahaa, dhibaatada haysato looga badbaadin lahaa, ma garatay? Marka alxamdulilah, si fiican ay noogu dhamaatay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka oo Doy Shabeelle iyo madaxweynihii hadda la doortay. Waxaa soo dhow caleemasaarka madaxweynaha. Marka insha Allahu tacaala si fiican ay u socotaa. Waxaan halkan uga baaqayaa dadka reer Shabeellada Hoose in ay u kacaan gobolkooda. Maxay tahay dhibaatada haysato? Dadka way cabursan yihiin, way maxay ahayto, way maxay ahayto aaminsan yihiin, waxay la aaminsanayaan cabsi ay cabsanayaan hadday hadlaan in la xirxiraayo, sida hadda gabadha xildhibaanada hore oo Nuurto Samow loo qabtay oo kale, iyadoo ka hadlayso qadiyadeeda. Qofka qadiyadiisa uu ka hadli karaa. Marka dadka waxaa leeyahay reer Shabeelle, ha cabsaninaha, oraahdiina waa ka hadli kartaan, waad ka hadli kartaan dhibka idin haysto, dhibaatada haysato Shabeellada Hoose waa la socotaa, caafimaad daro, biyo la-aan, iskool la-aan.
Waa tahay, maadaama dadka idin taageero la xerayo, la caburinayo, sida aad sheegtayna codkooda xur in uu noqdo, amnigooda ma damaanad qaadi kartaan?
Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waa la damaanad qaadayaa. Oo hadda waxaa ku socda process dowladda. Markay soo dhamaato arrimaha dowladda, waxay soo aadi doontaa insha Allahu tacaala gobolkay soo aadi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waan gartay. Ka waran xiriirka aad la leedihiin bulshada sida tooska idin taageera iyo maamulka hadda aad ka wadaan Shabeellada Hoose ee Doy Shabeelle?
Bulshada dhan waa nagu xiran tahay. Waxaan haysanaa page Doy Shabeelle ah. Bulshada meeshaasay ku xiran tahay. Waxa dhan oo dhacaya ama ka socdana way la socdaan. Bulshada way nala soo xiriiraan. Xiriirka annagii bulshada aada u wanaagsan yahay.
Waan gartay. Haddii maamulkiina uu ku guuleysto in si toosa u noqdo maamul shaqeeya, sida aad sheegtay, xaalado adagna ay ka jiraan gobolka, maxaa idiin qorshaysan?
Qorshaha u horeysa aan qabanayna oo hadda aan ku guda jirno waxaa waaye dagaal beeleedyada in heshiis odayaashii aan u dirnay, sida Hubeer iyo Gaaljecel. Hadda waxaan u dirnay odayaal, heshiis ka socda gudaha wadanka. Dagaalka Jiidada iyo Garaha waxaa ka socda heshiis. Dadkaas waa dad la isku mashquulinayo si loo iloobo maxay magaalada iyo gobolka dhibaatadiisa, si loo iloobo ayaa dadka la isugu mashquulinaya. Insha Allahu tacaala dadka waa lala hadlay, odayaasha dhaqameedka ku jirno, nabadeeda nabadeynaa ka socoto si ay beelaha degan ay isku qabqabsanin. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka ugu maxay ahayd baaxadda weyn, waxaana degaan ummadda dhan oo Soomaaliyeeda degaan, qabiil kasta ay tahay ee degan. Inkastoo u badan yihiin Digil, haddana qabiilada kale Digilka iyo dariskiisa waxaa degan qabiilo badan. Hawiyahaa degan, Digilkaa degan, qola aan deganeyn mara. Soomaaliya waa meesha ugu deegaanka badan, ugu babaleeda badan. Marka nabadeyntaasaa dhacaysa insha Allah. Hadday dhacdana gobolka wax badana u qaban doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waan gartay. Hadda degmooyinka ama gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka taliya maamul la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Marka laba maamul sidee ayay hal gobol u maamuli karaan?
Koonfur Galbeed waxbaa la isku darsaday 11 sano ka horaa la isku darsaday saddexdan gobol, waxaana la isugu darsaday in la wada shaqeeyo. Waa la wada shaqayn waayey. Koonfur Galbeed waa la shaqayn weynay. Gobolka haddii ay dadka wada shaqayn waayaan, way kala tegayaan. Awalba gobolkaan iskuma darsanayn, Xasan Shiiqa isku daray. Xasan Sheikh, madaxweynaha Xasan Sheikh, hadduu imaqlaya, isagaa isku daray markuu maamulka asaa u sameeyey maamul goboleedkan. Saddexdan gobolne Shariifaa isku daray oo saddexdan gobol isku soo gooyey. Lix gobol ay ahayd, saddex gobol uu soo gooyey. Marka haddana dee gobolka Shabeellada Hoose, Doy Shabeelle way goosanaysaa, maamulkeedana waxay noqonaysaa xor hadduu Ilaah yidhaahdo. Canshuuraheedii waxeedana dib bay usoo xeshanaysaa, sababtoo canshuurta gobolka la qaado dhan laguma celiyo gobolka. Waa dhibaataysan yihiin. Afgooye waa aragtay dhibaatada taagan, qashin qubka, wasaqda, dhiiqada, wado la maro lahayn. Maxay ahayd suuqyada waa aragtay dhibaatada taallo. Adigaba weriyaa tahay, la socotaa suuqyada dhibaatada taallo iyo wasaqda taallo, caafimaad darro, iskool la-aan, waxbarasho la-aan, barakac dhib badan. Waad la socotaa barakacayaasha inta ugu badan duleedka magaalada Muqdisho inay fadhiyaan, waana reer Shabeellada Hoose.
Waa tahay.
Inta aadan goosan oo aad maamul gooniyaha aadan noqon, ma samayseen xiriir toos ah oo aad la samayseen madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen?
Waa lala hadlay, dhowr jeeraa lala hadlay oo dadku way la hadleen. Madaxweynaha hadda haysto gobolka Shabeelle way isla hadleen, wayna ku kala tageen inay Shabeellada Hoose una gacanta ku dhigeen. Marka ugu dambeysay wada hadlaayeen madaxweynaha Shabeellada Hoose inuu gacanta dambe ku haynayn, sababtoo ah waa loo sheegay dhibaatooyinka Shabeellada Hoose ka taagan. Marka waxaan kaloo u sheegayaa nimanka Shabeellada Hoose xildhibaanada ah, ama state ha noqdaan ama maxay gobol ha noqdaan, xildhibaanadaas kama hadlaan dhibaatada iyo maxay taagan Shabeellada Hoose. Hal xildhibaan oo ka hadlayo oo ka doodayo weli ma arkin. Xildhibaanadaasna waxaan u sheegayaa gobolkiina iyo dadkiina u naxa, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna uga xishooda. Xildhibaanaad tihiin gobolkan Qoryoole xildhibaanaa laga soo doortay, Owdheegle xildhibaanaa laga soo doortay. Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Shabeellada Hoose kama hadlaan dhibaatada. Hal xildhibaan oo iskool maxay waxbarasho u furay ma leh, ceel mid u qoday ma leh, caafimaad mid geeya ma leh. Wax ay ku tooran yihiin ma garanaa xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose, waana cambaaraynaya.
Waa tahay, ma jirtaa wax xidhiir ah oo aad la samayseen xildhibaanada aad sheegtay in ay ka gaabiyeen wax u qabashada Shabeellada Hoose?
Taleefanada dadka maba ka qabtaan. Aad iyo aad iyo ciidamadii oo dhibaataysan oo gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeedaan, ayadoo sida hadda Qoryooley oo kale, ciidamada Qoryooley meel ay u tirsan yihiin ma lahan, meel ay ka tirsan yihiin ma lahan, meel ay ka diiwaan gashan yihiin ma lahan. Ciidamada Qoryooley joogta meel ay ka diiwaan gashan yihiin ma lahan. Walaa dowlad Soomaali, dowladda maxay federaalka ka diiwaan gashneen, dowlad Koonfur Galbeed ka diiwaan gashneen. Ciidamadaas Qoryooley keligood ayaa meesha degan oo isku maamulo. Wax ka warhaayana ma leh. Xildhibaan kama warhaayo dowlad federaal joogo, xildhibaan Koonfur Galbeed joogo kama warhaayo. Marka xildhibaanada Digilka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, uga xishooda, ummadiinana u hadla.
Waa tahay, waxaa jiray dhalinyaro tiimkiini ka mid ahaa joogay doorashada oo dhaleecin idiin soo jeediyey, maxaa ka jira?
Waa iska dhalinyaro, dhalinyaro waaye, waxaasna waa iska leeyihiin. Intaas waxa weeyaan waa fanaan, fanaanna siyaasadda waxba kama garanayo, iska hadlay oo wuxuu iska leeyahay Doy Shabeelle wax ka jira ma lahan. Laakiin way jirtaa Doy Shabeelle, waa dhalinyaro iska hadashay, wax dhibaataana ma lahan. Dhalinyaradaas anigaa keenay oo uu ka keenay maxay ahayd oo wuxuu ahayd fanaan, fanaan, fanaan waaye, fanaan heestuu soo suubiyen waa aragtaa umalaynaya. Marka waa dhalinyaro iska hadashay, waxaas wax dhiba ma lahan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dhalinyaro naloo soo adeegsaday, dadaa ka faa'iideysanayo. Waxaa kaloo soo diraayo ama dhalinyarada nagu soo diraayo madaxweynaha mandatekiisa dhammaaday, nimanka hoos fadhiya oo annaga ah oo dadkeena annaga dadka noo xiro noo xigo, dadkaas ayaa noo soo adeegsanayo, ma garata.
Waa tahay, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay waraysigeenna. Bulshada ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaya inaad soo taageertaan Doy Shabeelle, khaasatan waxaan la hadlayaa dadka dibadda ku nool, qurba joogta ah. Doy Shabeelle soo taageera, dadkiina soo taageera, ummadiina dhibaataysan taageera. Cabdicasiis Lafta Gareen cid maxay ahayd Doy Shabeelle keliya ma ahan iyo Digilka keliya ma ahan, dadka asaga uu ku dhasha oo ka dhashay xataa maxay ahayd waa ku dhibaataysan yihiin meeshiisa. Cabdicasiis Lafta Gareen mandatekiisa waaba dhacayba, sharci darro ku fadhiyaa meesha, wuuna ku fadhiyaa. Xataa hadda waxaan maqlayay daraad inuu dhahayay sooma geli karaan mucaaradka gobolka, ma imaan karaan. Wuxuu ku haystaa xoog gobolka, xoog uu ku haystaa. Marka dee xooggaas waa laisaga daba imaana. Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirayaa fariintan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyo. Madaxweyne, shacabka way ku jecel yihiin, dadkaada way ku jecel yihiin, way ku taageersan yihiin, dadkaada u nax. Gobolka Shabeellada Hoosene il gaara ku fiiri madaxweyne Xasan Sheikhow. Annaga qurba joog haddaana waa ku taageersannahay nabadda aad keentay, maxay ahayd wanaagga aad keentay gobolka Banaadir saa u xasilisay. Alxamdulilah, muddo 2 sano aa dhibaato ka dhicin, dilkii badnaa iyo dhiiggii badnaa oo daadanayay la arkaynin, qaraxyadii ay yaraadeen, dal xoreeya. Waxaan ku leeyahay gobolada dhan gaarsii nabadda aad ka dhaliso Banaadir, siiba gobolka Shabeellada Hoosena il gaar ah ku fiiri Xasan Shiikow. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaloo kuu sheegayaa dadka reer Doy Shabeelle haddii qof iyo cod ay noqoto adiga ku taageersan yihiin, inay ku codeeyaanay diyaar u yihiin, ayagaad ku tashan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuudow, reer Doy Shabeelle qaas soo fiiri, si gaara u fiiri, il gaara ku fiiri. Madaxweyneyaasha oo adduunka lama arkin madaxweyne meel kasta, gobol kasta madaxweyne sheeganaya.
Gobolladana ku soo celi barasaab ama guddoomiye gobol, gobol walba u samee guddoomiye. Waa maxay madaxweyneyaasha kula tartamaayo madaxweyne ahay ku dhahaayo? Madaxweyne adaa madaxweyne dalka u ah, gobolada si qaas u fiiri. Xasan Sheikh fariintaydaas hala gaarsiiyo. Xasan Sheikh oo fariintayda maqal, sidaa u dhista Banaadir, gobolada dhan u dhis hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Fartuun Maxamed Cabdi Madgabas oo xubin ka ah maamulka la magac baxay Doy Shabeelle. Aad baad u mahadsan tahay, Fartuun.